Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta godka qashinka lagu gubo ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ku gubtay 86,000 oo bacood oo isugu jira bacaha loo yaqaano ilaqabada iyo bacmiikada, bacahaasoo laga soo guray dukaamada ku yaala magaalada Berbera iyo sidoo kale bakhaarada iyo goobaha ganacsi ee lagu iibin jiray bacahaasi. Waxaana ugu horrayntii ka warbixiyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera iyo mas-uulkii u qaabilsanaa dowladda hoose Berbera.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaynu joognaa halkan oo ah godkii aynu lagu gubo alaabta expire-ka iyo alaabta dhacday. Waxa halkan yaalla waa baco aanu ka soo ururinay magaalada, annagoo raacayna xeerkii baarlamaankeenu ansixiyey ee ilaalinta deegaanka. Magaalada iyo dukaamada iyo bakhaarada ayaa laga soo ururiyey bacahan, annagoo xeerka ilaali.
Saaka halkan waxaan u joognaa inaan gubno baco laga soo ururiyey magaalada Berbera. Bacahaasi tiradoodu waxay gaadhaysaa 86,000 oo xabadood bay gaadhaysaa, oo isugu jira bacahan loo yaqaano bacmiikada iyo bacaha ilaqabada la yidhaahdo. Runtii hadda muddo dheer ayay socotay inaan marka waxyaalaha la yaab kale ee qaabkaan usoo ururino nagala kulmay waxaa ka mid ah in baabuurta laftoodii baabuurtii lagu dhex iibinayo, baabuur lagu dhex iibinayaanu qabanay, kabadho lagu dhex iibinayaanu qabanay.
Gebagabadii waxaa goobta lagu gubayay bacaha ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose degmada Berbera iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Maanta halkan waxaynu joognaa, sida mas-uuliyiintii ugu horreeyay ay sheegeen, inaynu halkan ku gubno bacihii dalkeenna ka mamnuuc ahaa. Run ahaantii, ka dowlad hoos ahaan ama ka qaran ahaan laguma raaxaysanaya ama raalli lagama aha dhaqaalaha bartan ku gubanaya mar walba la gubayo. Laakiinse waxaynu mar walba isbarbar dhigaynaa inu eegaynaa waxa weeye anfaca uu shaygan inoo leeyahay iyo khasaaruhu inoo leeyahay shaygani. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland tiyo taa ka duulaysaa, dowladda hoosena fulinaysaa siyaasadda guud ee qaranka. Mar kasta waxaanu eegaynaa shayga dalkeenna iyo dadkeenna maxaa anfac inaga soo gelaya ama maxaa khasaare uu ina gaadhsiinaya.
Wadin Ilaahi baa mahadle subxaana wa tacaala. Runtii maanta hawshaanu fulinaynaa maaha hawl aan ku faraxsannahay, maaha, waa hawl shaqooyinkan qabano intooda badan waa hawlaan ku faraxsannahay, laakiin shaqadan shaqaan ku faraxsanna maaha, waa shaqa aada uga xunnahay. Sababahaan uga xunnahayna waxa weyaan saddex jeer ayay waxaan dhibaato inagu hayaan. Sharciyan de marka hore waa mamnuuc oo qaranku wuxuu isla qaatay inay bacuhu mamnuuc ka yihiin dalka. Qodobka koowaad, waxay nagu dhibayaan waan uga xunnahay inay magaalada ku hayaan bilic ahaan. Magaaladii oo la nadiifiyey oo laga shaqeeyey ee bacdu soo duulaysaa, dhirtii bay qabsanaysaa, waxay bixinaysaa weji xun iyo tilmaam xun bay bixinaysaa. Waa shaqadayadii, habeenya maalin waanu ka shaqaynaynaa, waanu soo qabanaynaa, waa kugu xidhaynaa, maxkamad baan ku horgeynaynaa, tallaabo sharci waafsan baan kaa qaadaynaa. Marnaba jixin jixin naxariis ku samayn mayno, waayo bulshadii iyo deegaankiiba waa dhibaysaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa uun, ganacsado waxaa tahay macaashtoon, faa'iida doon baa tahay. Wixii aa faa'iida lahayd marka dabka la suro ee maxkamad lagu geeyo lagu xukumo, dee maa soo shaqo tegin baan leenahay. Ee wax kaloo soo shaqo tag, wax wanaagsan soo shaqo tag, bedelkeedii baa meel walba inoo buuxa oo wixii lagaga guuray ayaa laguu sheego, lagu uri bedelkeedu waa nooca iyo nooca iyo noocaasa isticmaal.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.